Dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujinayo shaqo la'aan baahsan oo ka jirta gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Mubaarak Weheliye.
Dhalinyaradu waa jiilka soo koraya ee bulsho kasta, waana indhahaya mustaqbalka mujtamac walba. Dhalinyaradu waxa ay muhiim u yihiin wadanka oo idil, waana sababta bulshooyinka caalamku door muhiimla ay uga ciyaaraan kobcinta jiilalka soo koraya, iyadoona laga dhisayo dhinac walba sida caafimaadka, waxbarashada iyo maaweelinta iyo kobcinta maskaxdooda, iyadoona loo tababarayo qof kasta waxa uu ku fiican yahay. Dhalinyaradu waxa ay ka qayb qaataan dhisidda iyo horumarinta dal kasta oo adduunka dushiisa saaran. Wadan kastana waxa uu kaga horumarsan yahay wadanka kale inta uu ka dhalinyaro fiican yahay. Sidaasi darteed, Somaliland sanad kasta kumanaan kun oo dhalinyaro ayaa ka qalinjabiya jaamacadaha dalka, balse dhammaantood dalka kama wada helaan shaqo ku filan. Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi ayaa iyadu badi kasoo qayb gasha xafladaha qalinjabinta ardaydaasi, balse ma jirto shaqo abuur loo sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil, ahna dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ka hadlayaa shaqala-aantan la sheegaya imika Somaliland ka jirta. Horta anugu labaan ugu wacan baan sheegaya intaa shaqala-aantan waxa ugu wacan qabyaalad jirto. Qofkii cilmigu bartay laguma tixgelinaya, laakiin wax lagu tixgelinaya reer ahaan, oo qof hadduu wax walba soo barto waa inuu marka hore reerkiisu fidiyo magac iyo maamuus dee ku leeyahay meeshanuu dee shaqada ka gelayo. Iminka beri dhoweyd shirkad baa jirtay la yidhaahdo Somcable, waa jirtaa, imtixaan baa la gelayay. Aniga dhallinyaro ka mid oo imtixaanka gashay waxay sheegayeen rag aan magacooda xitaa kari karayn ama qori karaynba baa ku jiray. Waa sababaha dee waddanka ugu wacan. Weliba dee wax shaqooyinkii haddii cilmi lagu eegayo waa fiicnaan lahay, laakiin hal qabyaalad la yidhahda waddanka haysata.
Shaqala'aanta ka taagan dalka, shaqala'aanta horta meelo badan bay ka taagan tahay. Haddii aan Somaliland quroob ahayn, meelo badan bay ka taagan tahay de, laakiin horta Somaliland waxay ka mid tahay meelaha aada loogu sheego shaqala'aanta dhallinyaradeeda. Waayo dheh, waxaa laga yaabaaba dee qof aqoon fara badan leh oo laga yaabo inuu sito master, PhD, waxyaaba noocaasa, in yaraduna aqoonba aanu lahayn, in shaqadii lagu dhaafiyo si cadaalad darra ah.
Shaqala'aantaasi way jirtaa. 75% ama ka badan ayaa la caddaynaya, la ogol yahay oo cid kastaaba sheegaysa inay shaqala'aantu jirto. Mushkiladay leedahay. Maalin leela tahriibku waa iyadaa qasabta oo yacni sababta. Waa problems jira oo runtii aan cidina dafiri karin. Laakiin haddaan ka hadlo waxyaabaha shaqala'aanta, meelaha shaqala'aanta imkaan looga sinayn iyo sababaha aan looga sinayn, horta meel kasta shaqala'aanta looma sinaa, oo marka shaqa xataa loo soo tartamo si degan oo nidaam leh oo qurux badan looma kala baxo, ama si nidaam cadaalad laguma kala baxo. Waxyaabaha kale cajaa'ibta mudan leh waxaa ka mid ah barnaamijkii DP World Berbera ee la keenay, ee golayaashu baaskareeyeen, ee lalahaa shaqa abuur buu soo kordhinayaa. Cid gaara iyo yacni cid dana ku leh uunbaa ayuunbaa ka faa'iidaysatay. Cidna looguma faa'iidayn, cidna uma tartanto shaqadaas. Niyow, shaqala'aantaasina wallahi waa problem iyo dhibaato jirta. Boqolaal jeer ayay mushkilo tahay. Waxyaabo fara badan oo mushkilaadina way runtii way ka ratibmayaan oo way ka imanayaan haddii aan sidan imika laga sii dayn.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda ayaa soo saartay barnaamij loogu magacdaray shaqo qaran oo dhalinyarada loogu sameynayo shaqo abuur, balse barnaamijkaasi ma noqon barnaamij kafeeya dhammaanba dhalinyarada reer Somaliland ee shaqo la'aanta baahsane ay ku dhacday. Waa Mubaarig Weheliye, Somali News TV, Burco.